Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada ku jiraan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya midowda musharaxiinta mucaaradka oo ku dhawaaqi kara dagaal ka dhana Farmaajo kadib markii uu ra-iisul wasaare Roble uusan bedelin qaar ka mida guddiyadii cabashada ka keeneen. Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo qorsheynaya in ciidamo Haramcad ay ka soo daabulaan maamul goboleedka Galmudug si ay ula dagaalamaan murqaweynta ku jirta midowda musharaxiinta mucaaradka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya: waa sidee qorshaha Galmudug kadib kiiskii Balanbal iyo ceerintii wasiir Cabdiwaayeel? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo gacanta ku dhigtay ee rag dil ka geystay magaalada Caabudwaaq ee maamulkaasi. Booliiska Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen xogta gabdho si qarsoodi ah loo dhoofin rabay iyo mid la dilay. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan ku faaqidi doono barnaamijkeenna falaqaynta wararka. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawade, muuqaalkan laagare oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Daawade, subscribe inoo saar channelka adigoo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawade, ku soo dhawow qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa soo saaray dalab deg deg ah oo la xiriira guddigii uu ra-iisul wasaare Roble u xil saaray baarista askartii ay dowladda u qaaday dalka Eritrea, oo ay ku dalbanayeen in uu dib u soo magacaabo ra-iisul wasaaraha guddigaasi. Bayaan ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ugu horeyntii lagu soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo uu guddi heer qaran ah u magacaabay sidii ay baaritaan ugu sameyn lahaayeen cabashada waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee ku aadan xaaladda ubadkooda. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah in uu magacaabo guddi heer qaran ah oo baaritaan ku sameeya dacwooyinka ay soo jeediyeen waalidiinta ee la xiriira xaaladda ubadkooda oo tababar ciidan ugu maqan dalka Eritrea, iyo eedeemo ay baahisay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo ah in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalada sokeeye ee ka qarxay dalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay madasha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Qoraalkan ka soo baxay golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble uusan ka turjumaynin guddi xaqiiqa raadin sax ah, maadaama ay qayb ka yihiin guddigaasi wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ku eedeysan arrintaasi. Golaha ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan guddigan uu sida ugu dhaqsaha badan dib usoo magacaabo xubno dhexdhexaad ah, isaga oo ka saaraya mas-uuliyiinta dowladda ee qaybta ka ah. Dowladda Soomaaliya waa in ay ka waantowda jahwareerka iyo marin habaabinta ay ku hayso ummadda, oo ah inay mar walba gacan bidixeeyaan oo aanay si xalaal ah u gudanaynin hoolaha qaran sida dacwadda waalidiinta iyo doorashooyinka dalka, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkan. Golaha wuxuu mar labaad ku boorinayaa mudane Roble inuu si deg dega usoo magacaabo guddi hor leh oo raali laga wada noqon karo oo hanan kara kalsoonida waalidiinta dacwadda qaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay midowga. Bayaankan ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaana u qornaa sida tan: Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah inuu magacaabo guddi heer qaran ah oo baaritaan ku sameeya dacwooyinka ay soo jeediyeen waalidiinta ee la xiriira xaaladda ubadkooda oo tababar ciidan ugu maqan dalka Eritrea, iyo eedeemo ay baahisay hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay oo ah in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalada sokeeye ee dalka Itoobiya. Walow goluhu uu soo dhoweynayo tallaabada mudane Roble oo runtii ah mid ka duwan kuwa looga bartay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa isweydiin leh in wasiire iyo saraakiil ka tirsan xukuumad eedeysan ay garwadeen ka noqdaan kuurgelidda eedeymahaasi. Taasi macno badan ma soo kordhinaysa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Golaha wuxuu ugu baaqayaa mudane Roble in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan guddigan uu dib u soo magacaabo xubno dhexdhexaad ah oo aan dowladda ka tirsanayn.
sida ururada bulshada rayidka iyo madaxda asxaabta Soomaaliyeed qaarkood, oo aan marnaba shaki ka imaan karin madax bannaanidooda iyo go'aanka ay ka soo saaraan howl qarameedka loo igmaday. Dowladda Soomaaliya waa in ay ka waantowdaa jahwareerka iyo maran habaabinta ay ku hayso ummadda, oo ah in ay mar walba gacan bidixeeyaan oo aanay si xalaal ah oo muuqata u gudanayn howlaha qaran, sida dacwadda waalidiinta iyo doorashooyinka dalka. Eedeymaha heer qaran ee ka qaybgelinta ciidamo tababar u jooga Eritrea oo aan nidaam sharci baarlamaani ah loo marin in ay ka qayb galaan. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno qorshaha Galmudug kadib kiiskii Balanbal iyo ceerintii wasiir Cabdiwaayeel, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareebe ka furay ee shirka wadatashiga iskudubidda wasaaradaha ee siyaasadda, maamul baahinta iyo aasaasidda xafiiska xidhiirka maamulka. Shirka waxaa si wada jir ah usoo agaasimay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo kan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, waxaana kasoo qayb galay wasiirada ilaa sagaalka wasaaradood iyo inta badan agaasimayaasha wasaaradaha Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay qorsheynayaan daadejinta shaqada wasaaradaha dowlad goboleedyada Galmudug. Waxaa muhiima in la aasaaso xafiiska xiriirka wasaaradaha, kaasi oo korjoogteyn doona howlaha wasaaradaha Galmudug, sida uu sheegay Cali Ciid. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in maamulku uu bilaabayo barnaamijka dib u heshiisiin ah, islamarkaana ay dhowaan isku keeni doonaan dhammaan beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex marayso deegaanada maamulkaasi. Waxaa kow muhiim noo ah in la daadejiyo maamulka. Waxaan dhisaynaa dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka. Inta uusan sanadkan dhammaan waxaan dhisaynaa golayaasha deegaanka degmooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Balambal, Cadaado iyo Hobyo. Waxaana soo magacaabi doonaa wasiir cusub oo yeelato wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo shaqadiisa ugu badan ay noqon doonto dhismaha golayaasha deegaanka, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Dhinaca kalena daawadayaal, isla wararka Galmudug ayaanu ku guda jirnaaye, Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigtay rag dil ka geystay magaalada Caabudwaaq. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada ammaanka Galmudug saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen qeybo ka mid a degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu baadigoobayay kooxo habeen ka hor nin muruq maal ahaa ku dilay gudaha magaaladaasi. Taliyaha booliiska magaalada Caabudwaaq Farxaan Xasan Xuseen oo ka warbixiyey howlgalladaasi ayaa sheegay in lagu soo qabtay rag lagu tuumayo inay ka dambeeyeen toogashada Odawaa Axmed oo lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaala gudaha degmadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ay socdaan baaritaano dheeraad ah oo lagu hayo shakhsiyaadka lasoo qabtay, isaga oo xusay in dhowaana lasoo istaajin doono maxkamad. Farxaan ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in ay sii wadayaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Caabudwaaq oo dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay shacabka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka lidka ku ah amniga guud ee magaaladaasi. Caabudwaaq ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilada salka ku hayaanooyin qabiil, balse waxaa haatan ka bilowday howlgallo ay wadaan ciidamada Galmudug oo amniga lagu sugayo. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa kusoo laalaabtay dilal qorsheysan iyo sidoo kale dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan goboladaasi. Welina daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalka inaad subscribe tiraahdo, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan lagarey si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade, ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyay xogta gabdho si qarsoodi ah loo dhoofin rabay iyo mid la dilay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana warbaahinta la hadlay afhayeenka booliiska Sadiiqa Aadan Cali. Afhayeenka ayaa ka hadlay laba kiis oo kale ah dad lagu soo qabtay iyagoo dhalinyaro u qalqaalinaya safaro dibadda ah iyo gabadha dhowaan meedkeeda laga helay duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in 8-dii bishan Juun ee hogaanka baarista dembiyada ee booliiska Soomaaliyeed ee CID ay soo qabteen 27 qof oo lagu eedeeyey inay si qarsoodi ah dalka uga dhoofinayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin halka loo waday iyo qorshaha ka dambeeyey, sida uu sheegay afhayeenku. 23-ka ka mid ah dadkaasi waa dumar, wuxuuna sheegay afhayeenku in dhammaan dhalinyaradaasi la dhoofinayay aysan garanayn.
Halka loo waday markii ay su'aalo ka weydiiyeen, wuxuuna ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan carruurtooda. Dhanka kale, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiqa Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in xaafadda Galmudug ee degmada Dharkenley lagu arkay meydka gabara lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Cabdicasiis oo ahayd hooyo 20 sano jir ah. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan in la qabto cid ku eedeysana kiiska gabadhaasi la dilay, islamarkaana ay wadaan baaritaano xoog leh si cadaaladda loo horkeeno dadkii geystay dilka gabadhaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijka falaqaynta wararka. Bal mar kale aan ku xusuusiyin channelkeena subscribe tiraado, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalkan laagarey si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag wixii aragti ah. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.